Wax noo sheega, xee tahay? War Farmaajo soo dhaweeyay, doofaariyay, doofaarta laga hayn. Aniga live kalaan ku jiray hadaay, live kalaan ku jiray, livekaasaa iga dhacay, ku kalaan hadda kusoo laabtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka kusoo noqon rabo, xaaskiisiina already way imaatay. Adi nabadii nolol maata? Wax noo sheeg, xee tahay? Nabadii nololaa u yeeray, aniga halkaan uga yeeray. Aduu xisbiga nabadii nolol maata mise Ayax Diirata family ka mid tahay? Qabuura qote, meyd canshuure, meyd canshuure, qabuura faagte, oday Xasan Wabiir bakti u sujuude yaa Xasan Munaafiq bakti u sujuude, Xasan Wabiir, Xasan Madharge, dhul xaraashe, dhul cune.
Somebody's probably hiding them.
Xasan Wabiir xisbigiisa miyaa tahay? Annagu xisbiga quman ee islaamka ah ee ashahaato ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu ka tirsannahay, ma garateen?
You drink them.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka kusoo noqdaan rajeynayna, insha Allah, Ilaah idinkiisa, oo Ayax Diirata family laga qabto dalkan. Dalkii waa xaalufiyeene, xabad kama soo reebini ya. Okay, xisbiga nabadii nolol maa tahay? Soo dhowow haddaa nabadii nolol tahay. Okay, welcome to the my wall. Aniga haddaan kusoo noqday, ayaantaa waa ka maqnaa nabadii. Maxay tala iisoo sheegeen? Live ma soo gelaynin, xaalaga soo gala waqtigaan sugayna. Anaga nabadii nolol haddaana jilibkaan laabana, ma garata? Jilibkaan noo laabnaa, sooma garanin. Marka waxbaanu sugsugaynay oo odayga inuu dhaqaaqaanu sugayna. Marka odaygana, insha Allah, Ilaahay idinkiisa, wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay. Xaaskiisii Saynab, Marwe Saynabna weyba joogtaaba magaalada Muqdisho. Marka odaygana waa soo socda hadduu Ilaahay idmaayo. Hurdada ha laga kacaa idin leeyahay, kor isku soo qaada, odayga dalka ha lagu soo celiyo, Diirata family ha laga kacsho meesha. Waa xilligii saacaddii goorsheetadu waxay ku dhacday, maxay ahayd tolay, saacaddii aanu la wareegi lahayn maamulka dalka iyo talada dalka. Haa, goorsheetadu saacadda saasay sheegaysaa. 6 bilood ka bacdi waxa waaye maamulka talada dalkaanu la wareegaynaa hadduu Ilaahay idmaayo, oo hadduu Ilaahay idmo waay oo Ilaahay noo qadaro. Marka ha laga soo kaco meesha, taageerayaasha ha soo kacaan, hurdada ha kasoo kacaan, social media dib ha ugu soo noqdaan. Tiimkii nabadii nolol meel walbay joogaan, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaan, hurdada iyo barkinta dheer ay dheereysteen ha kasoo kacaan, kor ha isku soo qaadaan. Taageeritaana loo baahan yahay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lasoo garab istaaga, garabkiisa lasoo istaagaa loo baahan yahay. Xasan Wabiir dalka in laga qabtaa la rabaa. Xasan Munaafiq, Ayax Diirata family dalkan in laga gaaro oo gacan looga dhigo oo la qabto oo laga qabto oo xabsi lagu guro, oo hadduu Ilaahay idmahay ciidankii dalka lasoo celiyo, oo sharaftii heybadii dalka lasoo celiyo, oo dalkan dalku ahaa dib loogu celsho ayaa la doonayaa, ma garateen? Ayax Diirata familyna meel in la farfariisiyaa la rabaa. Mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuu kusoo wajahan yahay, wuu soo socdaa. Marka idinka hurdada ha ku jirin. Aniga waqtigaasuu soo socdaa ma dhahay, because asaga weli ma uusan shaac bixinin, laakiin wuu soo socdaa. Xaaskiisa already iyo waftigii ka horeeyey iyo afhayeenkiisiiba hore bay Muqdisho u aadeen, ma garateen? Afhayeenkiisi waa ogtihiin, 6 days ago wuxuu aaday Cabdirashiid, afhayeenkiisa Cabdirashiid. Xaaskiisiina maantay ka degtay oo Soomaaliya magaalada Muqdisho joogtaa, oo lagu casuumay oo lagu soo dhaweeyey. Maxay ahayd toole iisoo sheeg ee ninkii afhayeenkiisa Cabdirashiidna waaba tagay iyo wafti kaloo kasii horeeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hadduu Ilaahay idmahay, wuxuu kusoo wajahan yahay adiga bishaan, aniga ma sheegi kara maalintaas uu kusoo wajahan yahay, ilaa asaga ma soo shaac bixinin, moogtahay? Ani inaan kasii hordhacon sii sheego macquul ma aha. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, November buu kusoo wajahaya hadduu Ilaahay idmo. Novemberna waa anaga berri berri bay kow noo noqonaysaa, anaga reer Maraykan baa nahay, ma garateen? Marka insha Allah, already waftigii asaga ka horeeyay waaba tageenba, waaba joogaan magaalada Muqdisho. Xaaskiisiina wayba tagtayba oo way joogtaa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay asxaabta Soomaalida taageerada ah ee taageersan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha la soo kaco, hurdada ha laga soo kaco, hayey, hurdada ha laga soo kaco. Salaadan tukanayaay ku jira meesha oo sheergareeya oo asxaabtii nabadii nolol hurdada ha laga soo jafo, ha la soo kiciyo. Kii dal jooga iyo kii dibad joogaba hurdada ha kasoo kaca. Waa tukanaya, salaada iisoo dhacday, maqribaa iisoo dhacay, waa tukanaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qaryaada waa tukanaya, live-kana waa ku jiraa, ha taabanina bahalkaasi ah ilmow. Still waa ku jiraa, aniga kama bixin. Maanta waxaa waaye ayaantaan maba gelin 3 bilood miya camal, maba taaban baan u malay iyo 2 bilood meeqaa waxeed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الله أكبر. الله أكبر.
Did I come back?
الله أكبر. سمع الله. الله أكبر. الله أكبر. التحيات والبركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليك يا نبي ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. اللهم صل على سيدنا محمد. War soo dhawaada, soo dhawaada, waryaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Aaway qoladii nabadii nolol ahayd? Hurdada kasoo kaca, hurdada. Annaga haddaan ree maxay tahay nabadii nololnahay, waa inaan hadda wake up. Hurdada waa in laga soo kacaa, waa in dalka loo istaagaa, waa in munaafiqiinta dalka maxay ahayd tole laga qabtaa. Munaafiqiinta waa in dalka laga qabtaa, ma garateen? Saacadda goorsheetadu waxay sheegaysaa 6 saac. Xilligan dalka la wareegi lahayn baa la gaaray, ma garteen? Marka ha la soo dhawaado. Ani maanta waa idiin joogaa, waa ikanaa hadaayo, waa anigii soo galay, live-kii baa iga kala go-ay. Anaa gacanta iskaga dhuftay intaan islahaa bal WhatsAppka dadka ummadda usoo deji baan gacanta iskaga dhuftay, ma garateen? Ayaantaana live mar horaa iigu dambeysay, maba soo gelinba. Saa wax laga soo galay, wax laga hadlaba maba taqaanidba. Xasan wariixa wabiixo meelaha warwareegayo, ummad qaxinayo oo dad guryaha iyo jiingadaha laga fiiqanayo mooye, dad cabaadayo every single day mooyaane, wax kale oo lasoo tabiyo oo qaneecaad leh oo weji leh oo la arko oo laga hadlaba maba lahanba. Wax lee oynayo, wax lee qiiq ku haayo, wax lee waa wareey, guri baa layga fiiqday, jiingad baa layga fiiqday, waxbaa sidan ah, waxbaa sidana. Waaban iska aamusaba anigu, keep quiet, indhaha uun ka fiirso. Xasan Ayax iyo Xasan Munaafiq waxay sameynayaan indhaha uun ka fiiri, waxba kama qaban kartid. Maxaa la sameeyhaahe? Anaga maa wax ka qaban karna? Anaga reenabadii nolol hadaane waxba kama qaban karna. Barkintaa dheereysanay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu aamusay shib, ma garateen? Marka hadda wixii ka dambeeyo maxay ahayd tooley? Hadda wixii ka dambeeyo waa inaan xiranaa, waa inaan albaabada xirano, albaabada waa inaan xiran. War niyow, nin la waayay baan meesha oga jeedaa. Alla ninka, war ninka xaguu aaday? Hooyo, ookiyaalaha iisoo qabo. Waryaa, waryaa Yuusuf, warniyow waa hore inay ku dileen baan moodaya. Alla Yuusuf Wadani baan u jeedaa, alla Yuusuf Wadani baan u jeedaa. Hooyo, ookiyaalahaasa iisoo qabo bal, waxba ma arkee. Alla ninkii dhumay ee wadaniga ahaa baan arkayaa. Alla maxaa wadaniyaal kala dhumay yaa.
Arwadanigan waa dhumay, ka waran? Intee ku jirta qoladii aan kuu malaynaya inay ku sumeeyeen? Xasan Munaafiq inuu sunku siiyaa mooday. Waryaa Xasan Yuusuf, Yuusuf Wadaniyow, war Yuusuf Wadani, alla Yuusuf Wadani, xaggee ka baxda in adeer lagu waayaye? Alla Yuusufow, anigana kaama roonan, kuma soo raadin. Wallaahi waxaan isiri ninkii maxaa ku dhacay? Maxamar buu aadayo ninkii, Maxamar baa lagu soo cunay. Warniyahow, taleefonka soo qabsa bal. War bal taleefonka soo qabsa. Hadday soo noolaatay nabad iyo nolol. Alla bayo baye, astaghfirullah. Alla ninka Yuusuf ahaabaan ujeedaa, waa joognaa kulaha. War Yuusuf, inuu adeer xaggee aaday? Yuusuf Wadaniyow, warniyo maxoogaa cantuugaa baa lagu siiyey, xoogaa shilimaad amaa laguu daadiyey? Ayax bar, Ayax family, ninka la gadan karana maad ahayne, nin la gadan kara maadan ahayne. Niyow niyow Yuusuf Wadani miyuusa ahayn qofka? War Yuusuf, war ma lagu gatay? War niyow, ma Ayax family baa ku gatay? No, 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 waa baqari waay. Waa joogay kula, waa jooga. Ma sidan aad ku joogta hadda? Yuusufow, Yuusufow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, meeqa jeer baan live soo galay oona ku arkin. Allama Ayax family baa ku aamusiiyey walaalo. Yuusufow, maxaa lagu waayey? Ma aamus baa lagu yiri? Haddii kale madaxa lagaa qaacin. Maraykan baan kugu ogaaye. Niyow, ma Xamar baad aaday? Ma dhagaa lagaa qaaciyo, lagaa babiyey talow? Anuu Xamar waa diiday inaan tago, waxaan ka baqay inay madaxa iga qaaciyaan. Ayax family, Ayax family waxay daynayaa. War way saxabka soo qabsa bal. Yuusuf Wadani ow, nabadii nolol hadday hurdada kasoo kacda in adeer. Alla Yuusufo, war Yuusuf lawaa ka war. Halow, war Yuusuf, halow. War maxay tahay? Mama maqlee, sug bal anfura baalkee. Alla wiilkan waa la waayay, ka waran? Saa baalkaa ka xirnaa codka, sug, anaa kugu soo celina, sug. War ninkii Yuusuf ahaay, war ninkii Yuusuf Wadani ahaa, ninkaa nin wadani oo wadani weyn buu ahaa, ka war. Yaa ana iga daraa hataa oo wadani dhaarsan buu ahaa. Anaa ku celiyo Yuusuf. War Yuusuf, war ii waran. Warni iyo how, xaggaad ka baxday? Nabad iyo nolol waaweyn baan isla ahayn aniga adiga berigiie. Ina adeerow, ma xooga afgarasho baa lagu siiyey? Haddaa soo noolaanaya miyaa sheekada yaa?
Marka arrimo fimilaan ku maqnahay oo waxbaan kala habeeyahayay, laakiin hadda alxamdulilahi waa joogaa. Ii waran seeti?
Abo waa fiican, alxamdulilah. Walaa waa ku waayay, anna kuma soo raadinine.
Adduunyaan raadis adduun waxa waaye ninka la yidhaahdo dee waxa waaye wixii howl kaleetana waxaa ku jirta ileen howl baa lagaa rabaa, soo maha? Oday baan ahayo. Iyo kalena dhaqaa laga rabaa.
Haye, Xamar ma tagto horta gadaashay?
Xamar waa tegey, waan kasoo laabtay, alxamdulilah.
Haa, haye.
Xamar.
Adoo hataa idaacad kale ka hadlaysid kuma arkin, adigii dhanba waa isku dantayba. Waag hore idaacadaad ka hadli jirtee, soo qabsan jirtee.
Nin meel ninka la yidhaahdo nin meel lagu buusa ma ahayne.
Haa wallaahi.
Maqnaay, ma fahamtay? Markaa ninka la yidhaahdo ay baa xadiis ma dhaqaane.
Maalin dhaweyta waa shakiyo, waxaan isiri intaa qalbada iiga soo dhacday, waxaan isiri alla ninka Yuusuf Wadani ahaa.
Dadkayga u sheeg haddaan soo istaarayaa aniguni gaara un baan ku maqnay, xoolo iyo wax farsamooyinaan ku maqnaa.
Haye.
Marka alxamdulilah waa iisoo dhawaadeen. Hadda ninka la yidhaahdo hadda iga dambeeya waa istaaraynaa. Midda kaleeto waxa waaye Dadka Boogaha iyo Boogaha iyo nafraadna kuma dermi karno, ma faham?
Sax. Maqdis. Ka furkaas. Haa, odayga Farmaajo hadda wuxuu u socdaa, waa ogta, Xamar buu u socdaa, islaantiisna waa tagtay.
Maya, ninka la yidhaahdo anigu ninka la yidhaahdo dadkan boogaha leh.
Live aan ku jiraa.
Ma faham?
Sax.
Marka waa inaan ka gaabsanaa oon Howlaha iyaga wadanaa, ma faham? Marka hadda waa marka laisu baahan yahay.
Haa, hadda hurdada in laga soo kaco waa hadda. Waxaa waqtigii wuu dhacay, waqtigii nabadii nolol ay kici lahayd, hurdada ka kici lahayd, shacabkii, dadkii oo dhan ay kici lahayn, sabood looga baahnaa haddii olo la qabsanayo, haddii haddoo kale loo baahan yahay dadka.
Dowladdu markay cusbeedaan la kowsanay, dowladdu markay cusbeed Xasan Sheekh asoo cusub baan la kowsanay, soomaa? Marka waa you have to dadkii reer nabadii nolol ahayo kaleeto waa in la helaa.
Aad iyo aad.
Waa ogtahay 3 sano, 4 sano ku dhawaadan la rafeeyna suma.
Haa, wallaahi waa run.
Iyadoo dadku taa naga soo wada horjeedaan oo laleeyahay dowladdu waa gagsantaa, dib bay ka ogaadeen dadku, ma fahamta meesha dad joogo.
Meeshii Xamar ahayd waa ogtahay, waa la dhammaaday, cagtaa la mariyay dadkii.
Kuna dhihi jiray ee aada ogeeday ee qayli jiray ee waa CBB dhihi jiray, hadda lugta meeliya ii geliyey.
Sax waaye.
Yaa qoladaa foodiga sii taagan yihiin, ma fahamta?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii hadda indha runay ku ooyaan.
Laakiin rabaa inagu dhegayso.
Ya.
Firdowsay, anagu dadka ma naqbayn, qaraabadayna ma naqbayn, dhulka tulkiina abu ma jiro, laakiin nin baa hadda kahor labada gacnood gooda oo labada gacnood badar ka wayay, ma faham? Gacnood badar ku cunto, afku waa hal haba, soo maa? Markaa dad gacantaana baasta kusoo qaado, gacantaana baasta kale kusoo qaado, afkiisu dhegaygiis afka laba gacnood waxay wixii la gelina, wixii lagu soo qaaday ma qaadiyo, mogta? Waa inaad hal gacan caadi ku cunto.
Aad iyo aad.
Markaad liqdo ta kaleeta, marka wuu la yaabiyo, marka wixii ka khaldamo.
Sax.
Kiyaad ka wareed.
Aad iyo aad.
Ku celceliya yaa ay wadaagu xumaa ku celcelisay, ma faham?
Aad iyo aad. Annaga waaba ka aamusna, jaanisaan siinay waxay qasahayeen iyo waxay qasanay. Madaxweyneheenina waa ka aamusay, shacabkiina waaba iskaga aamuseenba, wixii la qasaya la qasaya.
Annagu dadka markaan anagu qaylin jirin oo
Ayagu waagii annaga aan fadhina wixii qaylo ka dhacaysa waa ogeed. Qaylo dhaan ka dhacaysa.
Anagu taageeraynay oo anagu aan dhahayna dadkaani ma fiicno, waa la soo baxday.
Aad iyo aad la baray.
Magaaladii Muqdisho.
Shacabkii waa barteen, kuwii magaalada Muqdisho fadhiyey waa waxaan ku dhahay hal dhuntiyo hal dhaan raacdaa laga dhigay.
Ninka la yidhaahdo na dhihi jiray, ninka la yidhaahdo iratigiisi digtahay wata arko katrabi lagu siday.
Niyow, cagafta cid ay ka xishoota mala. Oday waayeel hataa waa qaada, waa xambaaratay, islaan ilkaha waa ka jajabisay. Maalin dhaweyta islaan laha maqlaay, ilkihii hataa waa iga jajabeenoo cagaftaa la iga jajabisay. Oday waayeela waa ku tunteen yaa.
Horta ku dhigan maayo, laakiin waxaan rabaa dadka iyagu inay ilbaxaan wey, waa inay
Shacabku waa inay ka tanasulaan qabyaalada iyo baktiga iyo nijaasada iyo nin jeclaysiga.
Qabiil qofka ku taageerto kuguma. Xasan Sheekh waa maqlaysa hadda, muxuu dhahay maalintii? Wuxuu yiri geel ururleen baa la yidhahdaa jira, adigu ma taqaanid.
Xasan Sheekh maalinka dhaweyta uu soo qaadanayo mikrofoonka uu Jabuuti joogay, wixii ka dhacaya waa arkaysa oda jijiroola la dhahaa, soo maaha?
Ururleen baalgeel ururleen la yidhahdaa jira, dhulka bannaan hadduu marayo, carrada hadduu dul marayo, wuu xataada.
Wuu ekaanayaa, geedku ku istaagaba waa u ekaanaa.
Dul fuulo, geed hadduu dul fuulo, cagaar cagaaru noqdaa.
Aad iyo aad.
Dul marayo waa madoobahayo.
Madaxweyne dhan oo dadkiisi waxaas lasoo hor fadhiya, bal ka war in adeerow oo le anigu saacad walba waa isbedeli karaa.
Anaga madaxweyne waa ololeeyey, muwaadiniinta waa la ololeeyey. Wuxuu dhahay anigu wuxuu ballan qaaday wixii inuu ka gaabiyo waa la yaqaana oo uu gaari waa, laakiin totally ba wrong, waa isbedel asaas ka daba wareegaya. Anigu de xal uma waxaan dadku sheegay waa beenaalayaal, war Ilaahay ma yaqaanin. Way kustaaya, indha idin xanjayhaya, barjooga dadka soo ma dhehin.
Sax.
Waa ka aamusnay xoog iyo baxagee, wallaahi bilaa 5 milyan oo misad baa laysoo diray, ama war xaadu aamus intaad jirtaa ama meeshii Firdowsa maxaa u tegi weyse, macalinka lugaa meeshii maxaa lagaga waayay? Dadka waxaan ku dhahay.
Haa, macalinka lugeeyaanka arki jiray, ma ogtahay? Waxaan siri ninkii maxaa ku dhacay talo, xaalad baa haysato.
Firdowsay kuwa Xasan Sheekh beriga la kuwa baloogitaan ah, hadda markii guryaha la gudubaa iga soo qaadeen, ma faham?
Qabyaalada meelaha idin geyso, Qabyaalada meelaha idin geyso yaa wallahi qabiil faa'iide male, Ilaahay wejigiis qabiil faa'iide malaha yaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ee horena uu sheegay, anigu nin waan aqaano oo beenaala ah oo iimaan laawayo oon dhaafayn aamini maa, laakiin xaggaasaan ka istaagaya.
Aad iyo aad.
Dhul dhaafay oo ninka la yidhahdo laadi garaabi dhul dhaafay, laadi garaabi sama oon dhul dhaafay, oon dad dhaafay, oon biyo dhaafay, oo magaciis dhan dhaafay, sabab taageero ma jirto. Ninka taageerayo ninka la yidhahdo adag u taalo.
Kuwaa ilaa hadeertaan kuwaa rabaanba oo ma aqaano mindha ayagu markay weli cagafti kuma imaan, moogta ayaga markay cagafti ku imaato. Hataa ninkii lalahaa iisoo sheeg odayga xumaayo feeraha weynaayo maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku taagnaa, magaciisa iisoo sheeg. Cag weynana ma ahayn, kii kale muxuu ahaa magaciisa?
Odagii ninka la yidhahdo odagii banooniga ciyaari jira, Darba Weyna.
Darba Weyne, Darba Weyne ku yeeno cagaftii oo igu timidaan arkay oo cagaftii asaga naftirkiisa cagaftii ha ku imaata, aniga cagaftii waa igu timid, aniga naftayda waa u yaabay asagoo laha arkay, moogtahay. Markaasaa yaa isgaaray. Marka dadka hadeertaan Xasan Sheekh ka daba ordaayo, ma aragtay, cagaftan weli ku imaanin. Cagafta markay ku imaato waaga ku baryaa, ma ogtahay, ama guryahooda laga kacsadaba oo laga qaato yaa.
Taageer ama Allah ama naqbow Xasan soo naqa.
Ee kuwa taageersan uba ugu necab yahay isaga, ma ogtahay? Kuwa taageerada u ah waayaba kuwa uu ugaarsadaba Xasan, ma ogido?
Anigu Hamar waa tegey, waa soo joogay, ninka la yidhaahdo intaasoo biloodon joogay. Wallaahi magaaladeyda iska mushaaxayay. Dadku markay maqaaxidaha iyo igu arkaan iyo hoteelada, waxa waaye, warniyo wiil waran, warniyo adiga yaa kuu sheeg, niyo ma laguu qabay, waa xildhibaankaydii oo hayaa ku dhow, ma faham?
Sax.
Yaa kuu sheeg, anigu ilmaadeen waan isnaqaan soo maa?
Sax.
Warniyo waxaan adiga ninka la yidhaahdo ma lagu waxyooda, layma waxyooda ku dha ee nin geelqaad ah oo geel ah oo tuug ah oo mooryaan ah oo iimaanlaawi ah, ee ninka la yidhaahdo hadduu ku yidhaahdo.
Awalba waa ogaadha, awalba waa ogaa daba la cuskado inuusan lahayn Xasan, yaa Rabbi.
Anagu waan u sheegay muwaadiniinta igu salaan odagu ninka la yidhaahdo ruucadaagii raamsadaha soo rogaan celi.
Rog cadaagii soo rogaal celi waaye. Yuusuf Wadani waa la helay wallaahi.
Marka ninka la yidhaahdo
Yaa dadku waa ku maqlaayaan.
Siiyana maahi, nin wax la siiyana maahi, waxna haddaan raba anigu geel.
Maya, waa kaftamaye, waa kaftamaye, waa kaftamaye. Waxaan isiri malaha waxbaa ku dhacay wallaahi. Maalin dhow qalbigaad iiga soo dhacday yaa.
Anigu adeer Xasan maahiyo dhahayo galaftiira haddaan.
Kalaraan yeelanaa. Halkaas maalin uu run sheegay adeer Xasan waa halkii maalin oo naftiisa run ka sheegay waay. Aniga markaan dhagaysto waxaan iri, aryaa runow sheegay, ka waran. Marka uu yiri aniga waxa waaye duruufta ay babadalayso, qofkaan hadda ahay berri ma ahaanayo, markuu dhahay aa ira yaa maanta kale run sheego odayga yaa.
Muwaadiniinta waa ina weyn marka muwaadiniinta seenu aaminaynaa hadduu sagaal midab leeyahay?
Hee, siduu dadku madaxweyne Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni buu u yahay, sidee loo aaminaya qof iska gadinaayo?
Tusaale maanta dadka la belay.
Ee waaba qof waalan markaas, ma ogta?
Ciidankaan dhisaya ammaanka.
Qof waalan xil ma qaban karaa?
Dowladnimada qoodiyaya marka waa way isbedel wara waxaa jira waraabadaduu baa la yidhahdaa jiraan maqlay jira oo qora ismaris.
Alla Yuusufa, Yuusufa, wallaahi bilahi tala ninka nin waalan waayo walaalo oo madaxweyne noo yahay laleeyahay be. Waaba qof asagaaba afkiisa wuxuuba ka sheegay anigu waa isbabedeli karaa, madaxweyne isbedelaya. Marka madaxweyne waalan miyaa marka waayahay?
Waxaan maqli jiray inkastoo warkaas oo xaqiiqin yahay.
Wax maba lagu aamini kara madaxweynahaas, maa dal lagu aamini karaa iyo dad? Marka hadduuba isbedelaayo oo saacad walbaba uu weji yeelanayo, duruufta ay babedelayso, qofkan shalay ahaa maanta ma ahaanayo, xaytaa waxaas.
Qoras mariso qoray usmaraan.
Wixii hadda ani aan ka sheekeynay, waxaa la yidhi lafaha dadka inta lasoo bixiyo la shiido ah xashiish laga dhigtaa, moogtaa? Mindhaa xashiishkaasoo noo soo cabaa odayga inta lafaha dadka shiito.
Dadka qabriyada ku jira oo waxaa la yiri lafahooda hadda waxaaba la sheegaya in xashiish laga dhigtaba oo sida sigaar ahaan loo cabaaba la sheegaya yaa.
Anagu waxaanu bilownay, waad ogtahay, waxaanu bilownay inaan mucaaradna maalintii la doorto. Anigu idagaysu xataa ma naqbeen, waa nimaan isku jiifananay, waa nimaan isku deegaananay, waa xildhibaankaygii hore 2012-kii.
Aad iyo aad.
Ma naqbay, laakiin waxaan ogay inaan faa'iido la helin.
Haddaad taageertiyo haddaad taageerinba isla meesha le waa waxba ka faa'iidi mayse.
Naftaydu kuma qanci karto been. Dadka been wuxuu ku maaweeliye ma faham.
Maya, dal iyo dad, dad iyo dal baan rabnaa, iyo dal oo hore u soconaya loo baahan yahay, oo qab laho, ciidan laho. Ciidan hadda waagi maxaa Cabdullaahi Farmaajoa dalka ugu dambeeyay ciidan dambe oo soo dego nakata cil lama saaran ciidanka. Hadda waa ayaga duurka ka wada ooyayo, halihii yaraayo soo hartaataa duurkay ka qaylinayaan.
Kuma kordhaan.
Wax uma kordhaan, waxba lama siiyo. Maxay ahayd tooley baba la arkaba, ciidanba ma jiro walaalo, dalku ciidan ma leh.
Mushaarka ciidanka uma dhigtay dowladda hore.
Mushaarna mala. Maalin dhaweyt waxaa arkaya kuwa juq ku jiro ku hay mushaarka waa soo dhici laaya. Mushaarka xagee ka helaya? Xasan Wabiira meesha fadhiya, macasana mushaar seeraya.
Marka dowladnimadu sidaa ma aha, dadkayaga waxaan u sheegay.
Maya, hadda waqtigiisii waa dhammaaday. Insha Allah Ilaahay le mar saddexaad naguma soo celiyo odaygan jiniga qabo. Dalka Allah dhaafiyo, wuxuu reebay male haddii wax lagu gaara.
Adeerkaa Fiqina waa maqlaysa.
Fiqi, fiqiya Fiqi ummadeena maaha. Fiqi saasa waa afhayeenka Xasan Shiikh waaye, ma ogta? Dheke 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 dheke, meel kasto qofkii soo hadlaba asaa u jawaaba, asaa u jawaaba, meel walba waa taagan yahay, mikrofoonka uu haysta, qadhac qadhac qadhac. Waxaa ku dhahay ninkii soo hadlo oo siyaasi asaa u jawaaba. Qandho qandho gaabni badanaan dhahay, inkaar qaba, afhayeen waay.
Ninka nin xildhibaan maan muugtana.
Yaa.
Muugta ninka intaan muugtaa si Xasan injigo ka shaqayn jira dadka dhuuni qaatayaasha si loogu shaqaysto u yaqaan Xasan muugta taa kama ilduub muugta.
Ee ninkan waxaa lagu leeyahay isoo ninkan geeduuba ku xirnaan jiray, waa waalaan jiray, ma ogid miya? Geedaa laga soo furay. Xasan Macal geeduu ku xirnaan jiray, nin waalan uu yahay, nin waalan ay Soomaaliya dowlad ka dhigata ka war soo hada hadlaya ma ka dareemayso? Ninkan geeduu ku xirnaan jiray, nin waalan uu ahaa, ma garat?
Xasan marka hore dadku wuxuu qadiliyaa qofku wuxuu sameeyaa sida ay sameeyaan sirdoonada. Sirdoonadu dadka tiisiyey ka duubaan, naaga iyo u diraan, waa lala tuntaa, waxaa laga qaataa sawirro xun baa laga qaataa, si xun baa loo galaa. Kadib qofka waxaa la yidhahdaa noo shaqeey, haddii kale waa kusoo qarxaynaa, mataqaana.
Hay.
Xasanna wuxuu sameeyaa
Hadda fidooy maa laga haaya he asaga fidooyaashii waalidaa lasoo qarxina, kuwaas ana ahaya, kuwa geedaha ku xirnaa anu adeerka yahay amaan soo qarxiya. Kuwii u waalaayo geedaha ku xirnaa ummadda Soomaalidana waa khaldayaaye. Nin waalan waa nin waalan ay u dhiibteen. Maxaa tira abo?
Wuxuu sameeyaa yani qofka daaqadu ka saara, yani qaraabadiisa, ummadda, dadku ku baadila. Markuu dadka ku baadilo wuxuu yidhaahdaa kadib aniga ii shaqey, haddaa ii shaqey weysana waa ku eriya. Qofkii qaraabadiisa dadka male, ummadda dhexdeeda sumcadka male. Qofkana wuxuu ka dhigaa kaarka uu ka guyaa hadaa qofaan xil dambeynaynu ka dhigaa Xasan.
Haye.
Qofka soo shaqeeya wuxuu ka dhigaa hadda ninka Cabdiraxmaan Oda waaye maarag. Cabdiraxmaan Odawaa.
Cabdiraxmaan Ooda waa horta Jabuuti wuu diiday, moogta? Ninkaas xoogaa wadanimaaba ku dambeysaa isleeyahay.
Maya.
Jabuuti ma uusa aadin.
Arrimaha gudaha waaye mugdaa.
Yaa asagiyo baahanaba waa diideen, Farmaajoy ku daydeen.
Wuxuu yiri ninka la yidhaahdo maya, diyaaraddaa ka tagtay.
Tigid amaa loo waayay, casuumaadka tigidka lagu geli lahaa ama uu ka dhamaayay, si kale kumay daayeere. Waa ogaa labadaas baahanayaal waaye. Ummadii kaleo dhan waa iska xaadirisay, macal Xasan Calkhayre hataa waa tegey.
Marka uu baadilayaa, marka uu baadilo uu shaatiga ka bixiyo kadib uu wuxuu leeyahay ii shaqeeyo. Marka shaqadaas uu iska dhihaayo.
Haye.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, odaygu waa joogiyaa, meel ma jiriyo.
Ninka la yidhaahdo
Yuusuf waa soo noqday, he's come back, ya.
Marka waa xilliga ololaha la gelaya, moogta.
Ha, aniga hataa ma soo gelayna ayaanta, waan iska dhaafay mogta live, wax laga hadlayo malaha.
Marka waa
Hadda laakiin ololahi nabadii nolol in loo istaago waay meel walbaba oo la joogaba.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annagu guryihii la dhaco waa soo celinaynaa, dadkii guryaha laga dhacay.
Guryihii siyaasi.